Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa digniin adag loogu diray shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo weliba Ethiopian Airline, kuwaasoo fiisooyinka dalkugalka dad aan wadan ay geeyeen magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee deegaanada Somaliland. Sida la tilmaamay, diyaaradahan ayaa waxaa la wariyey in maalmihii ugu dambeeyey ay soo qaadayeen dad aan wadan electronic visa, kaasoo dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay, islamarkaana $64 dadka looga qaado, kaasi oo buuxiyey fiisooyinkii hore dalka lagu soo geli jiray. Hayeeshee maamulada Puntland iyo weliba Somaliland way ka biyadiideen arrintan. Maalmihii ugu dambeeyey diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airline waxay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland ay geenayeen dad aan wadan fiisooyinkaasi, kadib markii Somaliland ay ku qasbeen in aysan keeni karin dad wata fiisooyinka dowladda Soomaaliya ay soo kordhisay. Caqabado fara badan ayay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Somaliland jooga, ay kala kulmeen, sida ay sheegtay wasaaradda duuliska Somaliland, kuwaasi oo culays fara badan warkay ku noqdeen kadib lagu amray diyaaradaha Fly Dubai iyo weliba Ethiopian Airline dad wata fiisooyinkaasi e visa loo yaqaano aysan keeni karin deegaanada Somaliland, taasina ay keentay in dad aan wadan dalkugalka Soomaaliya la geeyo deegaanada Somaliland iyo weliba Puntland. Somaliland waxa ay sheegtay in ay yihiin dal madax bannaan, sida ay tilmaameen, balse xaqiiqada ayaa ah in qayb ay ka yihiin dhulweynaha Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya loo yaqaano. Ha yeeshee maamulka Somaliland waxa ay tilmaameen in iyagu ay leeyihiin nidaam u gaar ah, kaasi oo dadkooda ku imaan karaan deegaanadooda, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan ku qasbi karin dad wata dadka inay qaataan e visa. Horey waxaa loo soo bandhigay dadyo fara badan oo ku kala xayirnaa magaalooyinka caalamka, kuwaasi oo wadan fiisooyinka elektroniga ah oo ay dowladda Soomaaliya soo kordhisay, islamarkaana ay doonayeen dadkaasi inay gaaraan deegaanada Somaliland. Arrintaas darteed ayaa shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo weliba Ethiopian Airline ay geeyeen dad aan wadan fiisooyinkaasi. Dowladda Soomaaliya qoraalkeeda waxay ku sheegtay in tilaabo adag laga qaadi doono shirkadahaasi, islamarkaana laga mamnuuci doono hawada Soomaaliya haddii ay mar kale dhacaan in dad aan wadan fiisooyinka Soomaaliya lagu soo galo ay geeyaan deegaanada Somaliland, sida hadalka loo dhigay.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.